Inaan loo ogolaan inay baxaan, in ciqaabtooda la mariyo oo laga gooyo oo jeexa godkay ku jiraan looga jaray, aan la oran Soomaali baa tiina laga baxa. Soomaali maaha, waa dambiilayaal weyn, dambiilayaal weyn. Ilaahay baa noo inqaabay, waayo godkaasay galeen. Siciid Cabdinuura, xogayaha degmada Bursaalax, anoo ku hadlaya dadweynaha Bursaalax, maamulkooda iyo culummadooda iyo dhallinyaradooda iyo haweenkooda, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan hambalyo iyo bogaadin diraynaa aada u ballaaran maamulka looga dhawaaqay ama laga yegleelay Sool, Sanaag iyo Cayn. Hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyaynaynaa maamulka SSC iyo Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Waan bogaadinaynaa baarlamanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay doorteen hartiga Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waan u ducaynaynaa oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay wax la qabto oo hawsha weyn oo u taalla Ilaahay inuu ku caawiyo. Waan rajaynaynaa Ilaahay inuu ku caawinayo. Waa ini malaynaynaa, waa ini ognahay, waa ini qiyaasaynaa calooshiinu siday tahay iyo hawsha inii taalla inaad u guntantihiin oo aad wax qabanaysaan. Waxaan rajaynaynaa wax badan ama muddo badan dhibtii dhulkaas haysatay iyo dadkaas reer Hartiyeed oo laga soo bilaabo maalintii dowladdii ugu xoogga weyneyd dunida qarnigii ay gumaysateen laysay oo ay jebisay Daraawiish oo ay ku jebisay halkaas, nimankii duba socday ay meeshaa degeen, ay qabsadeen oo gammaankoodii iyo galoodiiba baabah laga dhigay, dadkoodiina la barakiciyey ilaa maanta. In dad Soomaalida ka midu oo markaa daba socday Ingiriiska ama horgal u ahaa inay u qaateen inay ay leeyihiin boon ayagu ay leeyihiin tahay, dhulkuna dhul ayagu ay leeyihiin soy rabaan ka yeelaan tahay, qabaa'ilo la siban oo la mid ah oo soomaalinimadu ay ka dhaxaysana aysan ahayn, ee sida hadda ay ku hadlayaanba ama qaarkoodba ku hadlayaba mulkiyad ayagu ay leeyihiin oo u taliyaan ayaga iyo dhulkoodaba inay u haystaan. Waxaan aad iyo aad la garab taagannahay hiil iyo hoo, dhiig iyo dhaqanba, siyaasad iyo talaba, inay ka xoroobaan oo laga saaro dembiilayaasha, laga saaro malihi, in la cinqaabo oo cinqaabta ay leeyihiin la mudeeyo oo aysan bixin nimanka godka ugu jira sidii loga ugu dhaqmaya, madaafiicdana sidii loga ugu gelaya, inaan maanta la oran naga baxa. Waxaan raalli ku nahay oon ku qancaynaa in gacanta aad leedihiin maanta inqaabta waa aad sharciga ku keentaan oo nimankaas intay dadka iyo dalka ka gooyeen, intay carruur barakiciyeen, intay culummo laayeen, intay masaajid dumiyeen, inta ay gabdho iyo carruur iyo arda qaxiyeen iyo intay dileen, inaan loo ogolaan inay baxaan, in ciqaabtooda la mariyo oo laga gooyo oo jeexa godkay ku jiraan looga jaray, aan la oran Soomaali baa tiina laga baxa. Soomaali maaha, waa dambiilayaal weyn, dambiilayaal weyn. Ilaahay baa noo inqaabay, waayo godkaasay galeen oo ay ku jiraan, dembigaana waa geysteen ayagoo tix raacaya taladii Ingiriisku uu qaarkood siiyey oo uu yidhi nimankan jabe, geeliina ka dhacay, fardihiina ka laayi, haldoorkiina nin walba carar, qaarna laayi, gumaystoo haysta, oo barasaabka Laascaan uga dhigay inuu Burcayo Hargeysa ka soo qaaday Ingiriisku. Marka ha laga jaro, gacmaheenna aan ku jarno, aan kaga goosanno wixii godob ay naga galeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.